Su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: weligaa qof aad jeceshahay hadiyad ma u geysa?
Ani fanaanad miihi, laakiin mar baa fanka soo galay, haddana isla markii waa ka baxay. Hal hees oo aa jeclahaa rabaa inaan qaado, waxaa qaaday Princess Tahil. Waxay dhahee: sidii buu codkaagii codkaagii dhagahayga u culaa.
Su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: qof caana ma guursan lahayd? Xigta waxay ka odhanaysaa: waa kuma qofka siraha ugu badan ka haya?
Siraha ugu badan nolosheeda.
Ma jiraa waxaad ka qoomayso, waxaad hore kuu soo maro isleedahay waxayaa dib kugu celiya, dib iska soo saxdeeda?
Horta laba waxaa ka qoomameeyey.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan islaamnay meel walba aad joogtaan. Caawa agteeda waxaa fadhida boqoradda Muqdisho, Habi Axmed. Habi, soo dhawow.
Waa dhowahay Dhambaal Digital, soo dhawow, welcome to Muqdisho adigana.
Caawa waxaa farxad weynaa in agtaada fadhiyo.
Sidoo kale ana xataa kugu maalay, kugu maalay.
Waayey Habi, barnaamijka waxaa la dhahdaa Weydiimo. Su-aalaan ku weydiinaya, diyaar bootaas ma?
Diyaar.
Haye, su-aasha koowaad baan kusoo qabanaya. Su-aasha koowaad waxaa ku odhanaysaa: nala wadaag hal cabsi aad ka qabto guurka.
Aniga cabsida ugu weynaa guurka ka qaba waxaa waaye haddaa qofka isguursano lacala waxaa ka baqa qofkaas waa isqabnaa mogtaha, nin waa Ilaahay afar u baneeyay, berri ka maalin in liila guursadoo liiga naxiyo naxdintaas aa u dhinto. Cabsida ugu weynaa guurka ka qaba kaas waaye. In liila guursada lee ka cabsanaa, meel aa u baxna malaha, makufura haddii lii dhahan diyaar waaye.
Markaa halka xabad ka cabsoota. Waay, su-aasha labaad waan gudbinaa. Su-aasha labaad waxaa ka odhanaysaa: lacagtii ugu badnayd ee kaa khaldantaa intaad nooleed imise ahayd?
Ana horta lacag ma qaldi. Qofka haddaa aqaano xataa lambarkiisa waxaa dhahaa lacagta aan u tuuraayo iga fiiri, masaxaynahay masaxanay, laakiin lacagta ugu badan oo iga qaldanto waxay $20. $20-taas qofaa isla markii la baxsaday oo xataa lacagta isiinin, iska soo celi 20-kayga doolar, ma cafinin.
Hadduu isgaranay marta laga salaamna. Waay, su-aasha xigtaa: muxuu ahaa wixii ugu qaalisanaa aad naftaada u iibiso? Maxaa ugu qaalisanaa naftaada u iibiso?
Nafteeda wax qaaliba inaa siiyo maba aaminsaniba, laakiin waxyaabaha hadda saacadan la taagan yahay nafteeda ugu qaalisanaa siiyo waxaa waaye dahabaa u iibiyaa markasta, markasta dalxiisaa geeyaa, telefoonka soo baxay qaadataa, wax kastay jeceshahay heshaa, si aniga nafteeda jeceshaha baa u sameeyaa.
Aad iyo aad waxay kaga bahato isla haddaad u qaban.
Haa, wax alla waxay u baahato ma waayo.
Waay, su-aasha intaasa ka gudbina. Habi, haddii caawa lagu idhaahdo, su-aasha waxay ka odhanaysaa: haddii caawa lagu idhaahdo hal eri naftaada ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Nafteyda waxaa ku qeexi lahaa waxaa waaye naf go-aan leh oo maxaan lahayo tole naxariis badan oo wax alla waxay jeceshahay hesho, wax ay nacabtahana xataa aan balaqaadsiin karin, meeshay rabtana inay gaarto jecel. Naf yar baa leeyahay, nafteeda yar meel han dheeray leedahay, hankeeda inay gaartaa u rajeynaa.
Insha Allah, anuguna kula rajeynana. Waay, su-aasha waxaa ka odhanaysaa: magaalada hadda aad ku nooshay marka laga tago, magaaladee baad jeclaan lahayd inaad ku noolaatid ama wadankee baad jeclaan lahayd?
Horta ani magaaladan hadeertaan aa joogo waa ku faraxsanahay, inaan iska joogo waan jeclahay, laakiin haddii bedel meel kale ku noolaa la yidhaho, wadankayga riyada USA, Mareykanka aa jeclahay inaan ku noolaado. Haddaa xataa Mareykanka waaye, Canada, meel ma diidayo, laakiin Mareykan aa jeclahay inaan ku noolaado haddaa helaayo.
Insha Allah ma waad helaysaa insha Allah. Reer Maraykan Soo duceeya.
Soo duceeya.
Way, su-aasha xigta waxaa ka odhanaysaa: hal hees noo qaad, maadaama oo tahay gabadha quruxda badan leh, codka macaan leh, hal hees isku dayaaco.
Ani fanaanad miihi, laakiin mar baa fanka soo galay, haddana isla markii waa ka baxay. Hal hees oo aa jeclahaa rabaa inaan qaado, waxaa qaaday Princess Tahil. Waxay dhahee: sidii buu codkaagii codkaagii dhagahayga u culaa, sidii baanan ceebiyo cara kuula doonayn, kana jaray calooshee calooshee cadowgaa u noolow.
Kugu maale xabad heesood qaada. Waay, su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: weligaa qof aad jecesha hadiyad muu geysa?
Qofaa jeclahay hadiyad waa siiyaa. Nimankaa jeclaado ama nimankaa jeclahay hadiyad waa siiyaa, laakiin hadiyaddaas sii faraanti waaye. Faraanti oo siinaa, faraantigaas xataa hataa hal maalin arko ama Snapchat ama cadaa qof maqan yahay, qof jooga hadduu yahay, haddaa ka waayo waaba kala dhimanaba. Nin faraanti isku ilaalinaya haddaa aragtiin, anaa soo siiyey, halaga wareejiyo. Faraantiga nin wata haddaa aragti, anaa iskale oo diidan.
Waay, su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: waa kuma qofka siraha ugu badan ka haya?
Siraha ugu badan nolosheeda, saaxiibadii iga heesa Sumay Qorax. Wax badanay iga ogta taas. Haddii la garaaco, inta la tumo, la tumo, la dilo, habi sirteeda sheeg la dhaha, xataa inay sheegaysa ma aaminsani. Sirteeda ugu badan Sumay Qoraxa heeso. Saaxiib, ii ilaali.
Waay, su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: ma jiraa waxaad ka qoomayso, waxaad hore kuu soo maro isleedahay waxayaa dib kugu celiya, dib iska soo saxdeeda?
Horta laba waxaa ka qoomameeyey. Tan koowaad waxaa waaye inaa caan noqday. Caannimada saa u maleynaya ma ahan. Hadda haddii sideeda caadigaa liigu celiyo, waa jeclaan lahaa, waxyaaba badanaa sameyn lahaa. Tan labaadna waxaa waaye inaa guursaday. Inaa guursadana waa ka qoomameeya. Gabar yaraa inaa guursado ma ahan.
Runtaa weli waad yartahay. Waa insha Allah waxaan ku rajeeyay mid khayr qaba. Su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: qof caana ma guursan lahayd?
Haa, waa guursan lahaa. Dadka caanka dad xun ma ahan. Ani camalaa ku jira. Qof ani camalo fiican haddaa helo, waa guursanayaa.
Isku dabeecadtihiin?
Haa, isku dabeecadnahay.
Waay, iskuulkii oo noqonna, waqtigii iskuulkaa dhigan jirtay hal maato aan nacbeed ma jirtaa?
Xisaabta horta sida adduunka u necbahay, ma jecli xisaab. Xisaabta ku dar iyo ka jar hadday dhaafto, ku dhuf. Hadda saacaddaa la taagan yahay, ku dhuf hadday dhahdo, mobeelaa raadinaa, waa isku dhufanaa. Waagaasna saasaa mobeel iskaga dhufan jira, calculator haysta iskaga dhufan jira. Maadada xisaabta waa necbahay, ma jecli, si xunaa u necbahay.
Sax. Waay, su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: markaa TikToka laga imaado, xirfad kale ku shaqaysta ma leedahay?
Haa, makeup artist ahay, makeup marin karaa. Sidoo kale xisaabiyo waa ahay, wax waa isku dhudhufan karaa, xisaabta waa kala jari karaa. Hadda waxaan dhahay xisaabta ma jecleen, laakiin xisaabiyo waa ahay. Sidoo kale artist waa, wax waa sasawiri karaa, qoraa waa ahay, wax kasta waa ahay. Wax aan qaban karin maba lahan baani.
Sax, ugu maalay wax walba ku shaqaysan kartaa. Waay, su-aasha waxay ka odhanaysaa: beentii ugu weyneyd ama beentii ugu dambeysay qof aad u sheegto, beentebeed?
Adaaba hadda kuu sheegay.
Just no.
Adaaba hadda kuu sheegay. Waxaan ku dhahay xisaabta ma jecli, haddana waxaan ku dhahay xisaabiyaa ahay. Beenta ugu weyneed qofka ugu horreeya u sheegay adi waaye.
Anoo kaa fadhiya meesha.
Haa, ugu dambeysaa sheego.
Sax.
Waa kaas.
Adiga badasa. Waayo, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa: nala wadaag hal caado xun aad leedahay ama waxaad ku xun tahay. Qof waxuu ku wana intii aad ku wanaagsaneed ku weydiiyey, hal xabood ku xun tahay noo sheeg.
Ani waxaa ku xumahay ballan ma lihi.
Laakiin ballantaad ku fiican, taas waa beeniyo. Aniga way la ballantay caawa.
Dhambaal, dhambaal, isdeji. Ani horta ballan ma lihi. Wax ballan oo aan leeyahay ma jirto. Meesha ugu horeysa hadaa inaad waxaasa sameynayna beritoole, waxaa laga yaabaa inaan kaa mashquulo. Waa hurdo badanahay. Ballanta waxaa xuntaa ballanteeda, qof hurdo badanahay, waa iska jiifanaa. Hadeertaan xataa waqtigaas ballamina waa kasoo dib dhacay.
Wajeed baa tahay, laakiin waqtigeeda waa timid. Anuu ballandaro kugumaan arag. Aad baa mahadsan tahay. Caawa barnaamijkeena intaasaan kusoo koobinaa. Asxaabta Dhambaal ayna daawanaysa maxaa leedahay, hal iyo laba?
Asxaabta Dhambaal waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa idinku faraxsanahay. YouTube maahan oo marka ugu horeyso YouTube-kiina aa kasoo muuqanayo waaye. TikTok wax badan aa kasoo muuqday. Team Dhambaal jiroo jooga, guuleysta.
Anigana magacayga Maxamed YouTuber baa la hal mar islaam aniga.
Hay Maxamed YouTuber waa kasi.
Thank you. Sharaf haddaba habii salaanta YouTuber weyn baan saaxiib.
YouTuber weyn.
Ah, wala salaamana.